Yarta ma lagu haaya, yarey ma lagu haaya, let's go. Adiga ma lagu haaya, war jacaylka ma ku haaya waay. Yaaway yaaway, maxankaa yaaway, adiga kula yaaway, jacayl baa yaaway, jacaylkaya kaa yaabadan.
Yarta ma lagu hayaa, yarey ma lagu hayaa, adiga ma lagu hayaa, jaceylka ma ku hayaa. Yarta ma lagu hayaa, yarey ma lagu hayaa, adiga ma lagu hayaa, jaceylka ma ku hayaa.
Xaajiyadda xogoo cilad ciladaa iska jirta aniga xaajiyadda, ma fahantay? Waa kay madax camaamadeeda waa loo camaamaday, ma fahantay?
Marka waa hees aad ugu talagashay xaaskaaga, aa ugu talagashay heesteed.
Maxaa la fikrad qaldan tahay oo leelkii la fiigsan tahay, qalbiga maad ka jiiran tahay, ma wareersan tahay? Maxaa la fikrad qaldan tahay oo leelkii la fiigsan tahay, qalbiga maad ka jiiran tahay, ma wareersan tahay? Fiicanayey ficid karo, waan kugu faana, burahii qalbigayga ahee, waan kugu faana.
Hadda Xasan Aadan Samatar Raxman waa dhegeystaa, fanaan weyn waaye, horteenu heesaay, intaan ka salaameynaa. Heesaha Kilar waa dhegeystaa, Nuur Jeelaani aan dhegeystaa, ma fahantay? Ma ciyaaladan soo baxeen aniga ma dhegeysta, brother. Wallaahi waxyaalo badanaa jira, dad kusoo wacaya iska jiro oo ku hanjabaadayo, dad adiga oo ku taageersan oo fani ahaan kugu soo wacayo. Adi dabo badan waa iska jiraaniyo. Magaalada caadi qof caanka markuu yahay magaalada caadi ma mari karo.
Si wanaagsan.
Waa kay soo gawaari ama meel aad gaadiid inuu ku socdo qasbeen waay, wadada ma mari karo, ma fahanta? Wuxuu ku mari karin dadaa dulminayo, dadaa dagaal kula soo aadayo, dadaa sawir caadi, dad sawir xoog kaa rabaan aa jiro.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Rice. Toddobaadkan waxaa barnaamijkeena marti ku ah Cusmaan Abukar, Cusmaan Diamond, oo inta badan aad si weyn aad u wada garanaysaan. Waxaana barnaamijkeena inta badan aan kaga hadli doonaa isbedelada xilligani ku yimid iyo horumarka markii loo eego fanaankani da'da yar ee Cusmaan Diamond. Waxaan jeclaan lahaa inaan sheekooyin taxana ah oo inta badan ay taageerayaasha Cusmaan ay wax naga soo weydiiyeen inaan hordhigi doono su-aalahaas, balse marka hore waan kugu soo dhaweynayaa TV-ga Rice TV barnaamijka.
Maasha Allah, waa ku dhawaa Rice TV. Inta ku xiran fanis waxaan leeyahay horta 114 wax ka weyn male ayaan ku salaamayaa. Maasha Allah, wallaahi waa iska joogaa wallaahi.
Cusmaanow, isbeddel weyn ayaa kaa muuqanaya tan iyo bilowgaagii faneedka markii loo eego muddadii gaabneed oo aad fanka ku jirtay iyo isbedeladii xoogganaa aad ku bixisay, ayadoo aan xasuusano bilowgii heestii saameynta xoogganeed ee lahayd ee bulshada magaca Yarta ma lagu hayaa magaca ay kuu bixisay.
Yarta ma lagu hayaa.
Bal heestaas markaad qaaday, Cusmaanow, maxaa kaaga soo baxay fikir ahaan?
Horta Haa, dadka magacay ma garanaya, social media kuma badneen.
Magacay ma garanayn. Si wanaagsan.
Saan social media haddii loo kasayo looma kaseynin social media, ma fahanta? Adiga haddii u badato dhowr qofood aa la kasaya social media. Ka horteeda heesta waa heesi jirnay, xaafadda waa joognay, ciyaal xaafada iska eed, ciyaal xaafad iska heesaya iska ahay, ma fahanta? Waa iska joogi jiray, laakiin fanaanka lagu sheegayaa hal hees le u kacda aa lagu bartaa, inta kaleenta waa awadoo yacda, ma fahanta?
Si wanaagsan.
Yarta ma lagu hayaan qaaday, ada heese kalentaan qaaday oo is-aamin la dhahaa, hees is-aamin la dhahaa ayaan qaaday, hees kalentaan qaaday, yarta ma lagu hayaa ii kacdade ama dadkii yani social media magaceeba iyada Cusmaankiiba iyadaa ka xoog badnaata.
Waa tahay Cusmaan, marka magacaasaa lagugu bartay oo heesta aad qaata lagugu magac daray. Marka goobaha qaar markaad marayso deegaanka aad deganta oo kale, yarta ma lagu hayaa?
Dad badanaa jiro oo iska qaldan oo dhowr magac kugu wacaayo. Dad waxaa yarta ma lagu hayaa ee heestay ugu arkeen, yani aadmi ay ka saaya magacii ma sheegi karaa ma yarta ma lagu hayaa ay ku dhahayaan, dad Cismaan Dheeman ay ku dhahayaan, dad Cismaan ay ku dhahayaan. Hadal margii waa kabacdi meesha loo jidma u jidmaa.
Waa tahay, marka heestaasa kuugu horreysay adiga?
Haa, inaan social media keeno, laakiin heesa kaleenta horteeda waa qaaday, sooma balaan dhigay, ma fahante? Mar dambaa soo balaan dhigay, heestaasaa iska qarxatay insha Allah.
Waa tahay Cusmaanow, muddo intee la eg ayuu ku daba socday magaca yarta ma lagu haya?
Ilaa hadda waa iska socdaa wallaahi. Hadda meelaha qaarkooda markaan maro, yarta ma lagu haya waa isdhahaa, qasbeen waay. Haddaa qofkii ka saay oo heesta daabaday hadduu arko, ama qofka Cusmaan Dheman ii ka saa, Cusmaan Dheman uu ii ka saabay, Qofkii laakiin heesta daawaday uu arkayo yarta ma lagu hayaa waa kaa intuu isku dhaa macquul.
Waa tahay, heestaas ma adaa alifta marka?
Heesta abwaankeygaa leh, marna muusikiistayaa leh. Ani waxaan ahay fanaan wax qaadaya, ma fahante? Laxanka iyo erayada qof baa soo sameeyey iyo muusig qof baa sameeyey, hal qof baa sameeyey. Waa mala kasaayo malana alcasal waaye. Intaan ka salaama istaadkeyga, ma fahante?
Waaba heestan ku maqlay waxoogaa alla casar waaye waa.
See wax yeelayaa kaloo kawaaloosaa, ma fahante?
Si wanaagsan.
Aad iyo aad waa kay.
Waa tahay Cusmaan, tan iyo bilowga marka hadda maxaa iska kaa bedelay?
Wallaahi maasha Allah, fanka horta meeshaan ani horta ciyaal waxaan ahay qof dadka oo fanka ka dhashtay, ma fahante? Dhalfaneeda ahay, haddaa ifahmaysid, dhalfaneeda ahay. Fanka waa iskaga jiraa, maasha Allah. Dadaa jiro daaqada kasoo galeen, dadaa jiro albaab kasoo galeen iyo dad caadi eh meeshaan oo asli eh, ma fahante? Asliyaana isma faalinaya kabacdi dadka na yaqaana na yaqaan, ma fahante? Rag ma isfaaliya maa inta la faaliya maa dadka isfaaliya kuma jiro. Horta waxaa jiro fanka adiga waxaan ku jiraa ani 2000 iyo waxaan soo galay iyo 18-dii aa heestii la bartay, ma fahante? Yarta ma lagu hayaa 2018-dii ilaa hadda waxay maraysaa 2022-kii mo waa kaadee.
Waa sanado aada u fog wen yihiin oo isbeddel aa samaysay. Fanka marka laba qaybood uu kala yahay, qaar
Dadna fanka waxay usoo galaan, dad qaar lacag usoo galaan, horta lacag cid diidaysa male, qaarna jawi degan iskaga soo galaan, waa kaay.
Waa tahay, fanka marka qaar waxaa jira heesaha caadiga oo la sameynayo oo jawiga iska deganaa, kuban waxa waa hip hopka ama rapka oo kale loo yaqaano. Adiga labada option baa isku wadataa.
Markaan Yarta ma lagu haya markaan qaadaya ani wax ma samayn jirin, laakiin hadda xoogoo hamiyaan yeeshtay ma oo inaan hore usii kaco ayaan rajaynaa, ma oo waxba samays baan bilaabay, waa sii socdaa adi niyadda meeshuu kusoo harayo waxaan fiirinayna dee.
Waa tahay, marka ma heesaha caadiga u badnaan doontaa sida hadda aad rajaynayso, mase wax waaye dhinaca raabka iyo waxyaalahaas?
Ay luqad lagu heesayo waxaan jeclahay inaan ku heeso, ma fahante? Maay maay ha umaado, xamari ha umaado, caadi Soomaali ha umaado, rap ha umaado, I am ready ah, ma fahante?
Adiga un lahjadaha kala duwan inaad ku heysid nooc walba heesta haddii kugu soo gaarto.
Sax waay, se waay, hees walba wejigay la umaanay, wejigay la umaada inaan ku dhaqdo waay.
Marka hadda waxa keliya oo aad rajaynayso, maadaama ay fanaaniin aad u fara badan xilliga adiga hadda aad heestaada ay soo baxday soo baxaa jiro oo horumar wanaagsan ka gaaray, qaar ku fashilmay 2 sano kadib oo isaga haray fankiyaa jiro, marka tartan caynkee ah oo aad rajaynaysaa?
Wallaahi horta ani ahaanteyda, Cismaan ahaanteyda, haddaa qalbigeyga ka hadlayo maanta, qofkaas suu meeshaas ku gaaro isma lahayo horta, ma fahante? Qof walba hamiyuu leeyahay, niyaduu leeyahay, intuu Ilaahay gaarsiiyo. Waxaan munkur leen ku jirnaa maan wax fiican kuma jirno, ma fahante? Waa kay, intaasaan ku leeyahay, madaalka kugu sii badinaya.
Waa tahay Cusmaanow, maadaama aad tahay fanaan da'yar oo dadka inta badan ay aadka u xiisanayaan heesihiisa, heese kala duwan oo waxaa jiro baraha bulshada aad u qabsaday oo qeybo kala duwan laga soo qaadanayo. Waxaa ka mid ahayd sida heesta Fiicanay oo gordhow aa qaado oo kale, laakiin waxaan jeclaan lahayn bal maadaama barnaamijka aan ku guda jirno inaad wax yar aad qac ka siiso heestii bilowga ku ahayd oo dadka aad u qabsay, Yarta Ma Lagu Hayaa. Aan jeclaan lahayn bal inaad qaybta hore, beejka hore, aad wax yar heesta aad noogu luqayso.
Aad iyo aad. Yarta ma lagu hayaa, yarey ma lagu hayaa, adiga ma lagu hayaa, war jacaylka ma ku haya. Dadka waxaa u maleeyay mataqaanaa dada yani yarta ma lagu hayaa, yarta dagaala dad qaar kugu siinaya.
Si wanaagsan, siyaabo kala duwana dad qaarkood fasana.
Si baasay ugunaya, laakiin jacayl lees ku xisaaban tahay. Yarta ma lagu hayaa, yarey ma lagu hayaa, let's go, adiga ma lagu hayaa, war jacaylka ma ku hayaa, waay yaaway yaaway maxaan kaa yaaway, adiga kula yaaway, jacayl baa yaaway, jacaylkaya kaa yaabadan. Arrima baasha haddii laisku soo celiyo, dee waa iska fahma qofka wax garad ee waa fahmi karaa, qofkan wax garad ee asay u taalama.
Ninkii rabo wax luuq rabo ha geysto. Waa tahay.
Yarta ma lagu hayaa, yarey ma lagu hayaa, adiga ma lagu hayaa, jaceylka ma ku hayaa. Yarta ma lagu hayaa, yarey ma lagu hayaa, adiga ma lagu hayaa, jaceylka ma ku hayaa.
Ma lagu hayaa yarey, ma lagu hayaa adiga, ma lagu hayaa jaceylka, ma ku hayaa yarta, ma lagu hayaa yarey, ma lagu hayaa adiga, ma lagu hayaa jaceylka, ma ku hayaa. Yaaway yaaway, maxaan kaa yaaway, adiga kula yaaway, jaceylkaa yaaway. Yaaway yaaway, maxaan kaa yaaway, adiga kula yaaway, jaceylkaa yaaway. Yaaway yaaway, maxaan kaa yaaway, adiga kula yaaway, jaceylkaa yaaway. Yaaway yaaway, maxaan kaa yaaway, adiga kula yaaway, jaceylkaa yaaway.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Kulanka Rice. Sida aad daawanayseen waa heestii Cusmaan Diamond ee aad markaa ugu baahday baraha bulshada muddadii fanka uu kusoo biiriyey, iyadoo sanooyinkii ugu dambeeyey magac ilaa iyo hadda uu saaran yahay Yarta Malagu Haya. Waxaan dareemayaa in aad aad u wada garanaysaan Cusmaan Diamond oo sanadii ugu dambeeyey sidoo kale soo saaray heese kala duwan oo dhalinyarada ay aad u xiiseynayaan, taageero fara badan oo markaa uu ku yeeshay dhammaan baraha bulshada, Soomaalidana aad u xiiseynaya heese qaar. Heestan markaa ka gudubna, Cusmaanow, waxaa soo saartay sidoo kale heese kala duwan oo kuwii ugu dambeeyey oo kale. Heesta Fiicaney waa hees hadda baraha bulshada ee dhalinyarada ay aad u isticmaalaan, sida TikTok oo kale iyo pageska qaar ay kusoo qaadaan in filmaan ay ku jiraan oo kale.
Aad iyo aad.
Heesta Fiicaney maxay ku timid horta?
Heesta Fiicanay ereygaas saaxiibkaygaa sameeyey, ma fahante? Superdita intaan kaa salaama, brother. Heestaas xoogo qisi qisi iyo waxaa lagu sameeyey. Qofku wax walbo wax markay soo baxayaan, haddii ayaan kuu sheegay, jugdi walbo jugdigay wadaa, hees walbo wejigay ay wadaa.
Waxaan jeclaan lahaa inaad la wadaagto taageerayaasha iyo inta kaa daawanaysa TV-ga Rice, heestan sababta ay ku timid iyo qorshahada lagugu dhiibo maxay ahayd? Ma wax dareen adig kaa yimida uu abwaanka uu qortay, mase waa wax qaas oo abwaanka ah qisada?
Abwaan qasi samaystay waaye, inaan an u qaadin, fahantay? Saaxiibkaygaa sameeyey aan ku dhahay, laxanka iyo macal ereyadii kulli asaa samaystay, ma fahantay? Anina fahaankayga qaadaya.
Maxay ka hadlay marka heestaas Fiicaney?
Wallaahi waa liska ogyahay heesta qofkii dhegeysto jecel inay tahay, meelna garactaanay ka tahay, meelna jecelay ka tahay, ma fahantay?
Qof walba siduu u dareema, laakiin waxaan rabnaa afkaaga inaan ka maqalno heestaas waxay ku saabsan tahay.
Kulanka labaad ee noo noqonaa abwaankaa wareysanayna.
Waan kaa codsanaynaa kulanka heestaas ilaa heestii moogtaa waa soo saartay. Heestaas dareenkeeda ma hees jeceyl dhinaceeda u dhacaysaa, mase waa hees abwaanka soo qaaday?
Inaan sheega laakiin marabine, inaan sheegaa igu khasabta, ma fahantay?
Waa jecelnahay inaan heestaas aan ka dharigna aniga iyo daawadayaashaba.
Xaajiyadda xogoo cilad ciladaa iska jirta aniga xaajiyadda, ma fahantay? Waa kay madax camaamadeeda waa loo camaamaday, ma fahantay?
Marka waa hees aad ugu talagashay xaaskaaga, aa ugu talagashay heesteed. Eryadeeda wax ka mid ah mana maqashin kartaa?
Maxaa la fikrad khaldan tahay oo leelkii la fiigsan tahay, qalbiga maad ka waalan tahay, ma wareersan tahay, fiicaneeyey faceed karoom, waan kugu faana, furahii qalbigayga aheyd hedhe, waan kugu faana, ay igu sii wadin dee.
Waa tahay. Heestan waxay ka mid tahay heesaha hadda saameynta xooggan yeeshay. Heese kalena hadda waa kuu qorshaysan yahay, sida aad ii sheegtay inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad soo saari doontid. Inta aanan dib aan ugu laabanayn heesta Fiicanay, Cusmaan, waxaan jeclaan lahaa bal inta fanka aad ku jirta, ma jirtaa caqabado kaa hor yimid?
Wallaahi waxyaalo badanaa jira, dad kusoo wacaya iska jiro oo ku hanjabaadayo, dad adiga oo ku taageersan oo fani ahaan kugu soo wacayo. Adi dabo badan waa iska jiraaniyo. Magaalada caadi qof caanka markuu yahay magaalada caadi ma mari karo.
Si wanaagsan.
Waa kahay soo gawaari ama meel aad gaadiid inuu ku socdo qasbeen waay, wadada ma mari karo, ma fahamtay? Wuxuu ku mari karin dadaa dulminayo, dadaa dagaal kula soo aadayo, dadaa sawir caadi, dad sawir xoog kaa rabaan aa jiro hataa. Kabacdi dadaa iska jiro, kabacdi Allah na mootay aan leenahay.
Marka maadaama hadda aad tahay nin dhalfaneed ah oo rajeynaya inaad fanka meel wanaagsan ka gaaro, fanaan walba ee soo baxayana role model waxa uu ah fanaan kale oo uu taageero qaas u yahay.
Wallaahi hadda ani hadda ahaan Haddii aan iska hadlo, heesa waa dhegeystaa, laakiin waxaan ku dhegeystaa heesta ani inay jigeliso oo hobbigayga raaco, ma fahante? Hadda Xasan Aadan Samatar camal waa dhegeystaa, fanaan weyn waaye, horteenu heesaay, intaan ka salaameynaa. Heesaha Kilar waa dhegeystaa, Nuur Jeelaani aan dhegeystaa, ma fahante? Ma ciyaaladan soo baxeen aniga ma dhegeysta, brother, ma fahante? Anaa ka mid ah ciyaaladan soo baxeen, ma fahante?
Si fiican.
Waa kaa jiilkayga dhan ma dhegeysanaa, jiilka igu weyn intaan dhegeysta macquul.
Sax, marka inaad ku dayata ayaga.
Haa, dadkii hore.
Qaabkii qaab.
Qaabkay u hoosi jireen, qaabkay yani wax walba u qabsan jireen inaan u qabto maayane, dadka hadda qaabkooda inaan u qabto dhan maye, never.
Okay, markii fanaaniinta Soomaaliya laga soo tago, Cusmaanow, ma jiraa fanaaniin kale oo aan Soomaali ahayn oo aad taageero?
Macquul, waa taageeraa. Afrikaano badan waa taageeraa, cadaanaa taageeraa.
Oo aragtid sida fankooda uu yahay oo kale inaad gaarsiiso.
Haa, teega camal hadda macquul waa taageeraa, ma fahante? Diamond camal, Harmoza camal, ma fahante? Ad waa iska galnaa marka Mabuusa camal.
Magaca marka Diamond ma waxaa lagu magac daray oo dadkii u fahmeen inaad taageer baxoo tahay ninkii Tanzaniyaanka ah?
Dadkay u fahmin Diamond ana ma baxsan, ma fahante? Sheekeer hataa ma taqaanaa? Sheekeer, Sheekeer aa heesa soo dhigi jiray, aan soo dhigayay heesaha Sheekeer. Markay soo dhigayay Diamond, commentiga lagu soo qorayay ninka YouTube-ka hayo, Cabdiqaadir Allah intaa ka salaama, brother Cusmaan, Cusmaan, Cusmaan Besti asxaabta ii kasaayeen.
Markii hore magaca.
Ha, Cusmaan Best, Cusmaan Best. Marka dambe Diamond, Diamond, asxaabtii dhan commentiga dhan waxay noqotay Diamond. Magacii aa lii dhijiyey, ma fahante? Waa ku qaatay.
Hal laakiin dadka aragti ahaan, Cusmaan, waxay qabeen in magaca Diamond oo Cusmaan uu raacinayo in uu taageero qaas u yahay ninkii Tanzaniyaanka.
Maya, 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 wallahi taageerina horta waa u ahay, laakiin magac ahaanta xagga dadkaas ay ka umaadeen faniska Sheekeer.
Marka waxa waaye Macnaha taageerayaashaada kula jeclaaday in Cusmaan Diamond la raaciyo, meesha best aheed Diamond laga dhigo.
Magaalada saasay ku gashay.
Waa tahay. Maxaad u rajeynaysaa marka maadaama taageerayaasha magacaas Diamond?
Wallaahi meesha Diamondka igu jeclaadeen, Diamondka inay oo keenaan waa dee ay. Haa dee sharcigaa ka.
Waa sax. Maxaad u rajeynaya marka?
Insha Allah horta waxaan rajeyn doonaa fanka meel sare inaan ka gaarayno. Waan rajeyn doonaa waxyaalo badan inaan horqabad u sameyno. Waa kaa dee fanka liisle kuma ogna, anaga dad rag shaqaystaan nahay, waa dhacsanaa, ma fahante? Waa kaa dee.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijkeen aan soo gaarnay, laakiin waxaan mar kale dib ugu laabanayaa isla Cusmaan Diamond, heestii Fiicanay. Aan jeclaan lahayn bal inaad ayadoo muusikadeeda saaran oo xoogaa la xamaysan oo suugaysan in bal Cusmaan Diamond wax yar oo jilin yar noogu daro oo aan aragno, maadaama markii hore ayadoo seeka ah oo inan tusay, marka laga ayadoo suugaysan aan rabnaa. Fiicanay, kusoo dhawaada.
Maxaa la fikrad qaldan tahay oo leelkii la fiigsan tahay, qalbiga maad ka jiiran tahay? Ma wareersan tahay? Maxaa la fikrad qaldan tahay oo leelkii la fiigsan tahay, qalbiga maad ka jiiran tahay?
Ma wareersan tahay?
Fiicane ee ficed karo.
Waan kugu faana.
Burahii qalbigayga ahee.
Waan kugu faana.
Fiicane ee ficed karo.
Waan kugu faana.
Furahii qalbigayga ahee.
Waan kugu faana.
Maxaa la fikrad qaldan tahay oo leelkii la fiigsan tahay, qalbiga maad ka jiiran tahay?
Ma wareersan tahay?
Maxaa la fikrad qaldan tahay oo leelkii la fiigsan tahay, qalbiga maad ka jiiran tahay?
Ma wareersan tahay?
Aanan ilaabin fikirkana, aanan ka daalin maskaxdana, aanan maalan maalan ifirdheedumi. Aanan ilaabin fikirkana, aanan ka daalin maskaxdana, aanan maalan maalan ifirdheedumi. Cismaan daadsade, xaabsade, dhacsade, dhul mugdi ku qarsade, dambay ku macdahay. Cismaan daadsade, xaabsade, dhacsade, dhul mugdi ku qarsade, dambay ku macdahay. Waa tahay, waa inoo tahay, waxaan samaynay maku saxannahay, saas bay ku macdahay. Cismaan daadsade, xaabsade, dhacsade, dhul mugdi ku qarsade, saan bay ku macdahay.
Wow, wow, wow! Hees ayaa ka dhacday. Heesta halkudhigeedu yahay Fiicanay iyo fanaanka codka macaan, codka halaasiga leh, Cusmaan Abukar, Cusmaan Diamond, Waxaana qayb ay ka ahayd barnaamijkeena Kulanka Rice oo toddobaadkan aad ka daawanayseen TV-ga Rice TV. Waan kaaga mahadcelinaynaa, Cusmaan, waqtiga aad usoo hurtay barnaamijkeena iyo sida aad codsiga taageerayaasha ama taageerayaashada aad markaa aad ugu qancisay ama usoo ajibtayba inaad ka qanciso heesaha qaar iyo waxyaalaha aad rajeynayso inaad usoo bandhigto goordhow. Waan kaaga mahadcelinaynaa si gaar ah haddaan nahay bahda TV-ga Rice TV ee sida quruxda badan ee barnaamijkeena nagala qayb qaadatay. Barnaamijyadan barnaamijyo ka duwan aan rajaynaynaa iyo heesaha hadda ku qorshaysanba.
Ha, ma waa kasoo dayn doonaa insha Allah biidnillahi kariim.
Nala wadaagi doontid.
Ha, inaan nala wadaago heesa qaar inaan umaano oo ku khasbanaa TV TV-geena waaye, kama maqnaynaan insha Allah biidnillahi kariim. Hadduu nafta Ilaahay noogu simo, wax walba idinka Allah ka weyn, ma fahante? Insha Allah ka bacdi.
Oo taageerayaashana maxaa aad u
Taageerayaasha waxaan leeyahay, saad noo daawataan waa idinku mahad celinaa. Horta TV-ga inta ku xiran iyo inta hadda kusoo xirmi doonto waxaan leenahay tan iyo kulan dambe oo khayraysan insha Allah biidnillahi kariim.
Tan iyo barnaamij midkaa la mid ah intaynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijka Kulanka Rice oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Cusmaan, aad aad u mahadsan tahay sidaa noo ejibiso. Thanks.